Qabya dhammaystira. Qabyadu maxay ahayd? Inuu dalka dhan iyo dadka dhan dhacay ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2026-dii bishii Juulaay oo maanta 26 ahayd oo maalin Axada ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa qodobo ka kooban. 2026-dii bishii Juulaay 26-keedii, waa 2022-kii, ayaan idaacadda ka hadlay. Waxaan ihi: Xasanow, horaad madaxweyne u noqotay, haddaad soo laabatay, taariikh ka tag. Waxa aad soo wado qashinka oo aad rabta inaad Soomaaliya ku baabi'idana ka jooji. Wasiiro iyo waxa aad u waddo wasiire maahane, waxaas ka jooji, ka jooji. Ma uusan yeelin, birqalaxuu soo aruursaday inuu ku kor qarabto uu dalka dhaco, dadka baabi'iyo uu ka shaqaynayo. Wuxuu ahay nin baktiyey oo uray oo baahiyu dishay oo war uunsaad ugu laabataa meeshii aad dalka iyo dadka dhandhacdiida. Qabyaa dhammaystira. Qabyadu maxay ahayd? Inuu dalka dhan iyo dadka dhan dhacay ahayd. 4 sano aan garaacayo waagii baryada, wallahi, wara laga gaaro, wara laga gaaro. Maantana meesha Soomaaliya mare, qof kasta oo wax garataa waa ujeedaa, way tagtay Soomaaliya. Waxaa soo haray, markaan taa ka baxo, dowladda America ayaa Xasan maxkamad ku furtay weyn. Maxkamaddaas waxaa ka mid ah ninkii ayaa dhaweed la qabtay oo asaga ay dhiibeen iyo Mahad Maxamed Salaad oy Maraykanka u dhiibeen. Ninkii markii la qabtay aa la yidhi: "Lacagtii aad dhacday ayaa lagaa rabaa intaas aheed." Xasan Sheekh Maxamuudaan dhul uga gatay oo yiri, intaasoo kun oo boosaan ka gatay, lacagtiina asagaa qaatay. Dukumenti ma haydaale isagu kuu qoray? Waa kan ur, waa kan wuu soo baxshay, madaxa gacmaha la saartay. Inta harsan awde? Xasana iga daysado yiri, oo iga qaatay. Oo markii hadduu dhulkii kaaga gato, waxaasoo dhan sameeyey, sababtoo kuu soo dhiiba maxay ahaadaan? Waa way masaafiraay oo dhulkii inuu dib u qaato rabayo yiri. Markiiba Maraykanka waraaqa waxay qabteen, kabaniyaa la qabtay, dacwaa lagu furay. Dacwadaasna waxa weeye waa lagu soo qabana, si deg degaa loo qabana ama waa la duqayna, waa labada mid. Kabanigina waaba ku dhawaaqeen, si aan dacwadan u laalaabno, si deg deg uga bax madaxtooyada. La isna casi, maxaa iska casila? Meelow xilahay 16, 15-kii Meeyo ku ekaayo, meelow xilahay mase walow mas-uulahay. Isbaaraa meesha u taalle, isbaarada meesha kuu taalla ka tag may dhahaan. Waxaan dadejinayaa caalamka, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, in ninkaa la qabto, si deg dega loo qabto oo xabsi la dhigo oo xoolihii dadka uu ka dhacay laga soo qaado oo caalamka ka dhacay oo Soomaaliya ka dhacay. Si deg dega ninkaa loo qabto. Waa in la qabto, waa in la qabtaa. Wax kaloo furan uma jiraan. Asaga iyo ilmihiisa iyo naagihiisa iyo caa'iladiisa iyo gaangiska la shaqeeya ayay Maraykanka ku tilmaameen inay dalka dhan biliqaysteen ay dhaceen. Marka waa in la qabtaa, waa in la qabtaa. Taa markaan ka gudbo, nimanka la yidhaa saddexda xisbi ku sheeg, xisbi ku sheegyada waa Tawfiiq, waa Ramaas, waa Sancad. Saddexdu Xasanay la shaqeeyaan. Way soo caddaatay, way soo caddaatay inay Xasan la shaqeeyaan oo markay doorasho beenbeen ay laqabaaba lacagaa la siiya, asay meesha tagaan, asay qamaamaan, waa tartamaynaa, xisbiyaan nahay. Marka dambena waxaa la yidhaha hebel ugu shuba, asay ugu shubaan. Marka xisbiya maahan, ciday matalaan ma jirto. Waa guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre, waa guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre. Saasaan u caddaynaa dadka Soomaaliyeed, ciday matalaanuna ma jirto, xisbiyana maaha. Waxaa iga markhaatiya ayaka iga markhaatiya inay Xasan la shaqeeyaan, Xasanna inay la shaqeeyaan. Xasana iiga markhaatiya, Xasan Macalin Gurguurta iiga markhaatiya inuu isagu samaystay oo isaga u shaqeeyaan. Ninka la yidhaa.
Shiikha la yidhaa Shaakir markuu Xamar ka soo baxay, horta dhulkuu soo maray 6 saac oo maalmeed uu Xasan u tegey. Marka uu Xasan u tegey, 7 saacna waxuu ka soo baxay magaalada la yidhaha Muqdisho. Waxaa gelbinayay Macallin Mahdi, ninka la yidhaah ciidamada ou horkaco oo guryaha jabsada oo guryaha billiqaysta ayaa gelbinayay oo Ceeldheerkeeyey. Caddaynaa lahayaa. Marka waxa la yidhaha xisbiya ma jiraan, saas Soomaalida iyo caalamkuba ha u ogaadeen. Saasaan taasna uga baxay. Waxaan la hadlayaa oon maanta rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed. Horta berri oo 27-na shiraa lagu qabanaa magaalada la yidhaha Baydhabo, Addis Ababa. Magaaladaas shirka lagu qabanaa waxaa weeye shanta dowladood oo ciidamadu ka joogaan, sida Burundi, Uganda, Kenya, Addis Ababa, Jabuuti. Saraakiishooda ciidamada qaabilsan Soomaaliya jooga ayaa iyo ciidamada jooga, muxuu ahay, Muqdisho iyo Soomaaliya ayaa meeshaas isugu wada tegaa. Shiraana lagu qabanaa, lagu wada hadlaa. Xasan Macalin Gurguurte iyo gaangiskiisana waxaa lagu yidhi, haddaad imaanaydiin, adinka ayaa qarashkiina diyaaradaha iyo tigidhada hudheelkaad seexaydiin, adinkaa la baxa haddaad imaanaydiin alay. Shirkaa markuu soo dhammaado 29-ka waxaa la isugu tegayaa magaalada la yidhaha Kambala, waa Uganda. Waxaa tegaa wasiirada shanta dowladood oon soo sheegay, wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa tegay. Markay ku shiraan adiga 24 saac, waxaa tegaya madaxweynayaasha shantaas dowladood oon soo sheegay. Go'aana halka gaangiska ninka horkaca Xasan Macalin Gurguurtana waa la wacay, imaadaa la yidhi, waana uu taga. Dad kaloo caalamka ka socdo, UN-ka iyo dowladaha oo safka hore la yidhaah oo dowladaha reer galbeedkana way tagayaan, iyo Africa dad badan oo ka socda, iyo ninka Africa guddoomiyaha looga dhigay Maxamuud Cali Yuusuf wuu tagaa isaguna. Rag badana halkaa tagaya sidii ciidamada Soomaaliya jooga laga yee meeshaa loo tegaya iyo sidii Soomaaliya dowlad loogu dhisi lahaa. Xasanna waa meeshaas dabcan wadahadal weyn ah lagula hadli doonaa. Ka hor wareeg ummadda Soomaaliyeed le, hadduu ka hor wareegi diidana waraaqa meesha loogu dhiibaa. Waxaana 100% badan tahay in Xasan bishan saddexdeeda afarteeda sidii Soomaaliya looga saaraya laga shaqeeyo. Amerikana maxkamaday ku furto, waan soo sheegay. Waxaan ku darayaa oo kale Aadan Madoobe ninka la yidhaah oo 10 mar la hadlay ninka la yidhaah Lafta Gareen oo Addis Ababa jooga oo yidhi aan heshiino, madaxweynaha ii dhaaf, inta kala qaado. Lafta Gareenna uu ku diiday. Ciidamadii joogay Koonfur Galbeedna wax u galay ciidamada Lafta Gareen iyo wax u galay halkaa u cararay iyo Daafeed iyo Balidoogle iyo Warmaxan iyay noqdeen. Wax jooga maanta ma jiraan. Raashinna waa lacagna waa loo waayey. 3 bilood, 4 biloodna wax ciidana oo mushaar qaatay ma jiraan. Xaaladdu meel khatar ay maraysaa. Wax alla wixii Xamar joogay wax la dhacay, wax la afduubtay ayay noqdeen. Dalka Soomaaliya khatar ku jiraa. Caalamka waxaan ka codsanaa in dalka Soomaaliya la badbaadiyo. Caalamka ay ugu horeydo IGAD iyo Afrika iyo Jamcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, dowladda Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowlad kastoo caalamka ka mid a ha laysu tago, Soomaaliya hala badbaadiyo, ninkan ha laga saaro, sidii doorasho loogu qabanayo ha laga shaqeeyo. Dalka Soomaaliya khatar adag uu ku jiraa. Kabkii lagu kabi jiray Soomaaliyana waa uu goostay, waa goosta, caalamku waa goosteen. Wax alla wixii dhaqaala Soomaaliya ka soo baxay oo hadday canshuur ahaayeen, dhul la gaday, mashaariicdii, dhaqaalihii caalamku ku kabaya Soomaaliya dhammaan Xasan Macalin Gurguurte iyo caa'iladiisa iyo gaangiska la socdaa dhacay.
Dadkii Soomaaliyeed waa baqbaqtinayaan. Wax Soomaaliya oo maanta noolu ma jiraan. Saddexda waqti hal waqti dadku wax ma cunaan, waa dhammaadeen. Koota yar oo saxan ku jirta yaa afar qofood gacanta wada gashataa. Dadkii waa wada qalfoof. Baraha bulshada lasoo wada dhigay dadkii oo leeday oo wada qalfoofa iyo dadkii oo cudur laayay. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ku dhacday. Gangiska si deg dega waa in looga saaro. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Maxaal, wada Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay Soomaaliya ferad Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Maanta meel khatar ay maraysaa Soomaaliya. Waxaan ku celinaa caalamka inay noo soo gurmadaan oo waxaan sidii meesha looga saari lahay tuugadan ayaa meeshii taalla. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.